Halaa dhaawaca dhimasho xaggooda waa jirtaa. Baabuur raran, baabuurkii rarraayba sabana lagu dhuftay, ma fahan? Baabuur waa ka gubnaa ma kuleeyaba. Baabuur gubtay wixii saarnaay baa asagoo wadada socdo oo dagaal aan ku tashanana kamiin wax la yidhaha un galnay. Baabuur Cabdibilaa oo baabuur kalayaha socota Cabdibilaa waa ka gudmay oo jidka waa laga gubay. Adigoo 7 mayda meesha waa ka tiilnay, laba saaruf waa ka haynaa iyo laba amiir, ma fahamta?
Waa gartay. Marka howlgalkaas xaggee buu ka dhacay?
Sheekh Cismaan Xalfooley iyo Ceelbaraf meel udhexaysa.
Waa gartay. Marka dadka hadda aada soo qabateen, ma dagaal baad ku soo qabateen ama si caadi aad usoo qabateen?
Dagaal, dagaal, dagaal.
Waa gartay. Marka khasaare xaggooda maxaa gaaray, idinkuna xaggiina maxaa soo gaaray?
Halaa dhaawaca dhimasho xaggooda waa jirtaa. Baabuur raran, baabuurkii rarraayba sabana lagu dhuftay, ma fahan? Baabuur waa ka gubnaa ma kuleeyaba. Baabuur gubtay wixii saarnaay baa asagoo wadada socdo oo dagaal aan ku tashanana kamiin wax la yidhaha un galnay.
Waa gartay.
Jidgooyada.
Ciidamada saaki howlgalka fuliyey ma kuwa deegaanka ama kuwa macawisleyda oo keliya?
Waa macawisley bes, wax dowla kuma jiraan, ciidamo military kuma jiraan.
Waa gartay.
Jalaq sidaa ogtaa ciidamo military ma joogaan. Marka waa ciidamadii deegaanka u dhashay dhulkaa joogay. Dagaalka waxa ka wada meesha waa ayaga.
Waaya. Marka deegaanka aad maanta howlgalka ka fuliseen hadda yaa gacanta ku haya?
Annaga deegaanka hadda inaan qabsano uma bixina, inaan macnaha wadadaas aan ka goynaan rabnay. Awoodeyna hadda lama ka ii sheeg in aan Ceelbaraf iyo dhulkaa hore u galnay. Meel kale oo Soomaaliya kamid oo dagaal hadda ka socda ma jirin, ogta.
Waa gartay.
Marka taliyaha xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga naga gacan siinayso oo na garab taagan, ma fahamti?
Waa gartay. Marka tali howlgalkaas maamulka degmada Jalalaqsi door noocaa ayuu ku leeyahay?
Howlgalka degmada Jalalaqsi gudoomiyaha howlgalka hadda qof uga sareyso hadda meesha kaba jirtaba howlgalkaasaa wada.
Waa gartay.
Hadday xaq dhaqaalo tahay, hadday risaas tahay, hadday baarki tahay, kheyr Allah siiyo taliyaha xoogga, ciidamada naga garab taagan, maadaama ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii kaleeto oo deegaanada kale soo garab siihaya nala joogo, asigaa nala jooga mar walbana na caawinaya hadduu ilaa yidhaah.
Waayahay tali. Marka laba amiir baad soo qabateen oo Shabaab baa sida aad sheegteen, arrintaasi inay ka tirsan amiirada Shabaab sidee ku xaqiijiseen?
Waa xaqiisin, waa la yaqaanaaba, dad la yaqaan waayo, wax qarsoon maaha.
Waa gartay. Hadda marka ma idinkaa gacanta ku haya ama waxaad u gudbayseen maxkamadaha dalka?
Ama anaga gacanta ku hayna hadda.
Waayahay. Marka halkaas waxaad sheegteen in ciidamada dowladda ay ku yiryihiin. Marka maxaad baaqo u jeedinaysaa wasaaradda difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga?
Taliyaha ciidamada waa nala joogyaa, saanad hadday tahay, wax walba hadday tahay, asigaa garab naga sii waayo. Laakiin degmada ciidamada Gorgor iyo ciidamada degmooyinka kale ka howlgalaya meesha joogaan, kuwaas inuu nagu soo xoojiyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoog ka codsan lahaa, waayo si systemka dawliga loogu soo celsho meesha waa meel in badan shaab uu ka talinayay, shaab haysto, dowladnimada ay hadda ay ku cusub tahay. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxaan ka codsan lahay iyo taliyaha xoogga ugu sarreeya taliyaha xoogga waxaan ka codsan lahay in xoog militariya dad dowladnimada in la tusa raba ayaa jooga meeshaan, ciidamada xoogga dalka sida Gorgor abaalka inay nagala qayb qaataan jecladaha dagaalka.
Waayahay tali, Jalalaqsi in muddo ah waa go'doon. Hadda marka ma ku muuqataa inay tahay waqtigii go'doonka laga qaadi lahaa?
Waa wax kalaba dagaal uguma jirnaba inaan xurayno degmada, dadka deegaanka iyo ciidamadii hore u joogay oo maxuusleyda ahaa iyo guud ahaan deegaankii oo dhan waxay u diyaarsan yihiin in aan la dagaalano Al-Shabaab.